Ee degmada Shiilaabo. Dagaalkani waxa u dhexeeyaa laba jifo oo la kala yidhaahdo Ogaadeen iyo Habargidir. Haddii si kale aan kugu sheegana, Bahgari niman la yidhaahdo oo Ogaadeen ka mid ah iyo niman Cayr ah oo ka mid ah Habargidir. Bahgari maalintii shalay ahayd niman ka mid ah baa waxay dileen nin ka soo jeeda beesha Cayr. Ninkan aad arkaysaan waa uu dhinta, waana la dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa lagu magacaabaa Galad Cabdiqani, waa madaxii nabadgelyada santarka Laas. In ka badan 10 ruux waa ay ku dhinteen, dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkii galabnimadii maantay ka dhacay qabalaha Dalambiya ee santarka Lababaar ee degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxey ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaalkan cidda uu dhexeeyey iyo sababta dhalisay iyo goobaha uu ka dhacay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dhaawaca iyo dhimashada iyo khasaaraha dagaalkani uu dhaliyey. Waxaan kaloo kula wadaagayaa dagaalkan maxaa la isku hayaa, sababaha la isku laynaya maxay tahay, deegaankan juqraafi ahaan xaggee dhacaa, ayadana waan kula wadaagay. Maalintii shalay ahayd waxaa dhacay in, ma garanaysaa, nin uu ku dhinto qabalaha Dalambiya Dalambaabiya ee santarka Lababaar ee degmada Shiilaabo. Dagaalkani waxa u dhexeeyaa laba jifo oo la kala yidhaahdo Ogaadeen iyo Habargidir. Haddii si kale aan kugu sheegana, Bahgari niman la yidhaahdo oo Ogaadeen ka mid ah iyo niman Cayr ah oo ka mid ah Habargidir. Bahgari maalintii shalay ahayd niman ka mid ah baa waxay dileen nin ka soo jeeda beesha Cayr. Intaasi marka ay dhacday, galabnimadii maantadii hore baa laba nin oo ka soo jeeda Bahgari oo Ogaadeena baa waxaa dilay niman maleeshiyaad ah oo ka soo jeeda Cayr. Intaasi markii la kala marayo waxaa dhacay marka dagaal kafool kafool ah oo jilbaha la isku aastay. Dagaalkani marka wuxuu ka dhacay qabalaha Dalambiya ee santarka Lababaar ee degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxey ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna qarxay galabnimadii maantay. Waxaa dhimashada la ii sheegay labada dhinacba in ka badan 10 ruux. Dhaawacana sidoo kale waxaa la ii sheegay in ka badan, ma garanaysaa, dhowr iyo toban oo gaaraya ilaa 18 ilaa 19 qof. Intaas marka laga soo tago oo xogta dagaalka aan ka soo tago, deegaankan inta badan labadan jifo way isku hayn jireen oo dilal horaa dhex maray, dhul haysi horaa dhex maray, dagaal horaa dhex maray. Sababta laysku hayana waxay tahay deegaanka Shiilaabo xilliyadii hore ee lasoo dhaafay waayadii lagu sheegay shidaal ama macdan, waxyaala fara badan adigu oo khayraada. Marka nimankan Habargidir waxay is yidhaahdeen, ma garanaysaa, deegaankan maadaama beri la qaybsanayo wax soo saarkiisa iyo shidaalkiisa iyo macdantiisaba, waa inaad foot iyo cod ku yeelataan waxa meeshan ka soo baxaya. Sidoo kale nimankan Bahgari oo Ogaadeenna ayadana waxay go'aansadeen in, ma garanaysaa, ay nimankan maadaama deegaanka aysan lahayn una dhalan inay iska dhiciyaan. Sidaas baa waxaa keentay in dagaalkani uu soo noqnoqdo, foodana la isdaro, maalin kastana wiil Soomaaliyeed birta laga aslo. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinacba, dhinacan Ogaadeen gaar ahaan Bahgari, dhinacan kale Habargidir gaar ahaan Cayr. Waxaa lagu jiraa bil soonqaad, weliba waxaa lagu jiraa 15-kii dambe ee la cibaadaysan jiray oo qof kaste oo muslima uu gudan jiray amaba uu raadin jiray cidqiga waxaa la yidhahdo ama xoreynta. Sidoo kalena dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto, sidoo kalena cibaadada Rabbi la badiyo. Waxaana kugu baaqaya marka labadiinaba dagaalkaas inuu meesha ku istaago. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa gablamaysa waa gabar Soomaaliyeed, waxa asayda qaadaysa waa gabar Soomaaliyeed, waxa wiilkiisa waayena waa aabba Soomaaliyeed. Laakiin dan iyo faa'iida midna kuma jirto in maalin kasta la isdilo, weliba la isku dilayo dhul iyo deegaan. Qolada yacni qolo kastana ay leedahay dhulkan iyo binadan anaa leh, qolada kalena ay leedahay dhulkan iyo binadan anaa leh.
Haddana wax faa'iide ah kuma jiro, waayo dhulkan iyo deegaankan ummadda Soomaaliyeed waa ka badan yahay. Soomaalida inteeda badan dadka isku laaya ama isdila ama isgowraca waxa u sababa dhulba u sababa. Haddana waxaad moodaa marka la fiiriyo juqraafi ahaan iyo baaxadda dhulkana uu leeyahay inuu ka badan yahay Soomaaliya idil, laakiin ilaa hadda laga kari la'yahay. War ha fiirinan dhulka tiradiise, waxaad fiirisaan wax soo saarka dhulka uu leeyahay, waxaad fiirisaan khayraadka dhulka Soomaaliyeed ku aasan, waxaad fiirisaan khayraadka ku jira badda Soomaaliyeed. Intaasoo dhan fiiriya, waa laga kari la'yahay. Laakiin qof kasta waxaa u muuqata 20 mitir ama 40 mitir amaba dhul baaxad weyn uu leeyahay. Xeradan shala anaa deganaa, tan daraad anaa deganaa, tii ka horreysaan deganaa, haddana qof uu ku dilayo, qof kalena lagu dilayo. Taasi waxaan u arkaa inaysan muhiimad ahayn, waxaan u arkaa inaysan faa'iide ahayn, waxaan u arkaa inaysan liibaan ahayn, laakiin waxaan u arkaa inay tahay khasaare adduun iyo khasaare aakhiraba. Waayo qofkan qofka dilay berri baa la xisaabinayaa, kan kaloo kan dilayna berri baa la xisaabinayaa, waana meesha la isku xisaabin doono waa aakhiro. Marka waxaan qabaa in la isxisaabiyo oo xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, isxisaabiya intaan layna xisaabin korteed. Marka waxaan ugu baaqayaa labada dhinacba, dhaqanka iyo ugaasyada iyo waxgaradka iyo isimada, inuu dagaalka bartaa ku istaago oo qof dambe uusan dhiman, wax kasta oo lagu hayana laga heshiiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay maamulka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa inay dagaalada noocaan ah ee soo noqnoqday maalmihii lasoo dhaafo hore, wuxuu ka dhacay Fadhi Garaadle, sidoo kale wuxuu ka dhacay duuleedka Laasacaanood, sidoo kale wuxuu ka dhacay duuleedka degmada Shiilaabo, sidoo kale maanta waa kan ka dhacaya santarka Labaraar. Intaasoo dhan marka kuu muuqato, waxaa kuu muuqanaysa marka xukuumadda gaabiska dhinaceeda ka jira ee xagga amniga. Marka waxaan leeyahay layskugu yimaado oo xukuumad ahaan dadkan waajib baa inka saaran, waxaa inka saaran xaq baa inka saaran inaad soo dhex gashaan, inaad kala qabataan, inaad kala eridaan, inaad wax u sheegtaan, waajib ina saaran weeye. Waayo adinkaa mas-uuliyadda u qaaday, adinkaa deegaanka matala, adinkaa dadka matala, adinkaana bulshada u ah madaxa. Marka waxaan leeyahay dagaalka intaas ha ku dhammaado. Wixii xoga oo dambe oo dagaalada meelahan ka dhaca ku saabsan waan kula wadaagayaa, laakiin mar kaste waxaa focuska nagu yahay laba qabiil oo isdiriraysa oo deegaan isku haysa inaysan waxba soo kordhinayn. Laakiin waxa keliya loo baahan yahay ay tahay nabad, waxa keliya loo baahan yahay ay tahay xal, waxa keliya loo baahan yahay ay tahay in bulshadu isdayso, nabadna la dhex dhigo. Muuqaalka inaad sii sheergarayso, meel fog gaarsiiso, aada la wadaagto dadkaad Soomaaliyeed oo islaynaya waa kaa codsanayaa, si qofka uu u arko waxa jira, si qofka uu u dareemo dhibaatada jirta, si qofka uu u dareemo waxa berri ka dambeeya oo aakhira ku sugaya. Ninkan aad arkaysaan waa uu dhinta, waana la dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa lagu magacaabaa Galad Cabdiqani, waa madaxii nabadgelyada santarka Laasacaanood ee degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxeey ee maamul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maalinimadii maantay deegaanka Fadhi Garaadle baa waxaa ku toogtay kuna dilay bartamaha magaalada ciidan ka tirsan Newbolis. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdadan qaabka ay u dhacday iyo fashilka ka dhacay nabadii u dhaxaysay reer Shiilaabo iyo reer Laasacaanood. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay dhacay, dhibaatadii ka dhalatay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii sheergarayso, meel fog gaarsiiso, qof kasta oo Soomaaliyana aada la wadaagto. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Fadhi Garaadle duuleedkiisa waxaa lagu dilay nin ka soo jeeda reer Diini Mareexaan oo xoolo dhaqato ahaa. Asaga iyo xoolihiisiiba waa la dilay oo waa la laaye. Muuqaalkan muuqaalo ka horreeyey baana in kula wadaagay. Intaasi markay dhacday, waxaa jirtay markaa nabad lagu unkay degmada Shiilaabo, taas oo u dhaxaysay Ogaadeen niman kamida iyo Mareexaan niman kamida oo la yidhahda reer Diini. Waxaa lagu kala qaatay xoolo, waxaa lagu kala qaatay geel, waxaa gacmaha la isgeliyey. Halkaasna waxaa yimid isimo iyo dhaqan iyo waxgarad iyo dhalinyaro labada dhinacba kasoo jeeda. Nimankii reer Diini waxaa lagu xukumay mag dhan 1000 halaad, qaybtii ugu badnaydna way bixiyeen. Intaasi markay dhacday, waxaa ka dambeysay dhacdadii ka dhacday duuleedka Fadhi Garaadle, kaas oo maleeshiyaad ay ku dileen nin xoola dhaqato ahaa, weliba asaga iyo xoolihiisiiba ay laayeen.
Maanta marka deegaanka Fadhi Garaadle waxaa iskugu yimid dhaqan iyo waxgarad Ogaadeenah iyo sidoo kale dad ka soo jeeda deegaanka Mareexaan ee Reediini. Waxaa la iskugu tegay Fadhi Garaadle. Nimankii Ogaadeen waxay yidhahdeen: "Waxaan ka qoomameynaynaa dhibaatadii dhacday ee shilka ahayd ee dhallinyaradu geysatay. Waxaan ogolnahay mag, waxaan ogolnahay tacsi, waxaan ogolnahay nabad." Ayadoo intaa la wado, intaasna ay marayso, baa waxaa dhacday dadkii deegaanka ku sugnaa, madaxii nabadgelyada oo ka tegay santarka Laasacaanood oo tegay meesha la yidhaahdo Fadhi Garaadle, in niman ka tirsan askarta Liyu Booliska ah intay u yimaadeen dabka ay geliyeen, bartamaha magaaladana ay ku dileen. Tani waa mid muujinaysa kala fogaansho iyo kala tag iyo burbur nabadeed oo ka yimid nimanka la yidhaahdo dadka ka soo jeeda deegaanka Shiilaabo. Waa mid kale oo ka turjumaysa nabadii in la xarig furay. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinacba: wixii dhacay way dhaceen, wax kastoo dhacayna xal bay leeyihiin, wax kastoo dhacana ka dabatag bay leeyihiin. Tani ma ahan mid sahlan, mana ahan mid fiican, mana ahan mid wanaagsan, ee waa mid laga yaabo inay dhaliso colaadihii ka jiray deegaankaas inay soo laba jibaarmaan oo mar labaad iyo mar saddexaad oo dambe ay dhacaan. Waxaan ugu baaqayaa dhaqanka, waxgaradka, isimada ka soo jeeda degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxey inay xalkan ayagaa looga fadhiyaa. Halkan waa mid ayaga laga sugayo, waa mid ayaga looga fadhiyo, waana mid ayaga laga rabo. Waxaan ugu baaqayaa inay ka daba tagaan. Waxaan ugu baaqayaa inay, ma garanaysaa, dadka noocaana ee fuxuushinimada ah ee qaabka daran wax u fulinaya ee haddana deegaanka kasoo kala jeeda in la iska qabto oo gacan bira looga hortago. Muuqaalkana fogee. Salaamu calaykum waraxmatullahi.